Wasiirka Howlaha Guud iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo guddoomiyaasha degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa goobjoog ka ahaa furitaanka mashaariicda horumarineed ay doonayso in ay wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya ay ka hirgeliso Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo shirka furay ayaa kaga mahad celiyey wasiirka fulinta mashaariicda iyo
Ugu faraxsannahay anigoo matalahaya maamulka Galmudug, madaxdiisa iyo shacabkeedaba, inaan ku soo dhoweyno halkan wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Saadiq, isagoo halkan u yimid caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb soo gaaray shalay, isagoo doonayay inuu u kuurgalo horumarka ay samaynayso Galmudug, uuna ku biiriyo waxqabadkiisa dowladda federaalka Soomaaliya uu ku matalayo oo mashaariicda tayeynta wasaaradda howlaha guud uu doonahayo inuu ka qabto sida maamul goboleedyada kale uga soo qabtay maamulkan Galmudug inuu ka fuliyo.
Galmudug. Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa ka warbixiyey mashaariicda ay doonayaan inay ka fuliyaan Galmudug.
Dadaalkii ay ka geysteen in ay nabadeeyaan gobolkan, la isugu keeno dadka walaalaha ah hal meel, taasoo runtii keeni karta inay soo horumarto ama indhaha dadka Soomaaliyeed ee ganacsada hadday noqon lahayd, oo maanta baad arkaysaan inay kusoo dhiiradeen iyagoo markii horeba ku baraarugsanaa inay yimaadaan, laakiin maanta joogitaankooda uu sahlay amniga iyo nabadda labada dhinac ee maamulka ay wada qaateen. Waxaa runtii aan aad ii soo jiitay ina farax geliyey muuqaalada runtii iyo ereyada aad arki horteenna nooga muuqda: nabad ayaa naas loo ogala, nabaddu waa aasaaska muxuu ahaa nolosha, gacmo wada jir bay wax ku qabsadaan. Marka intaaba waxayna muujinayaan in aad diyaar u tihiin in aad ka shaqaysaan nabadda.
Sidoo kalena waxa uu agab guddoonsiiyey wasaaradda howlaha guud ee Galmudug. Daahir Xuseen, wasiirka howlaha guud ee Galmudug, ayaa qalabka wasaaraddiisa la guddoonsiiyey ka mahad celiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa wasiirka booqashada uu noogu yimid iyo qalabka uuna guddoonsiiyey iyo mashruucan uu hogaaminayey. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaan ugu riyaaqnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruuc lagu najaxo inuu noqdo gobolka dowlad goboleedka Galmudug oo dhan, heer degmo iyo heer inuu gaaro tuulo. Sida tababarada hadda dadka la tababari doono waxaan ka keeni doonaa dhammaan degmooyinka.
Cabdikariim Xashe Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.